كتابة الحرف الرسم العثماني، والأحمر طريقة نطق الحرف. يعني الحرف هذا اسمه ألف، ألف، باء، باء، مرسومة معاها ألف، أمدها مد طبيعي مقدار حركتين. باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، را، زا، سين، شين، صاد. أراعي القلقلة في حرف الدال. صاد.
Waa qalqalaynaysaa.
ضاد، طا، ظا، عين، عا، عين. العين هنا مفتوحة. عين، غا، غين، فا، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، ها، همزة، يا، يا. كتبت عندي الياء.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadha akhrinaysa magaceeda waxaa lagu magacaabaa, gabadha casharka akhrinaysa waxaa lagu magacaabaa Almadiina Almucalima ayay leedahay channel ah. Marka waxaan u doortay waxaa waye wax kale maahin in dadkeenii laga saxa. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayay ku bilowday, magaca eebaweyna lagu bilaabay. Addarsu alawal, xuruuf alhijaa'i almufrada. Darsigii koowaad, addarsu alawalu, darsigii koowaad, xuruufta xuruuf alhijaa amaan u naqaano anaga xuruufta alifka ama alfabeetada u naqaano. Af Soomaaliya alifbeetaan dhahnaa, alifbeetada. Qaabkaad u baranayso waxay tilmaamtay laba nooc: qaab xuruufta loo dhiga iyo qaabka lagu dhawaaqayo. Alif haddaa aragto waa fartan madoow waay, midkan madow waa alif keligiisa meesha qotoma, waa alif alcaariya. Laakiin qaabka loogu dhawaaqayo waa saddex xarafuu ka kooban yahay siday tilmaamtayba. Alif waa hamza oo alif hamza ah iyo lam iyo fa, alif. Waxay kaloo tilmaamtay xarfu ba, sida annaga u dhahnay iyo siday dadkeena ugu dhawaaqaan wax badan buu kala duwan yahay. Ba iyo alif waay. Ba waxay tilmaamtay in miqdaar xarakateyn wax yar la jiidayo, ya labo xaraka. Baa, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, dhaal. Labadan xaraf aad baan iskugu qaladnaa. Waa labada aan leenahay, waan calaamadsanayna, waan usoo laaban doonaa sixitaankooda. Ra, raa, zaa, siin, shiin, saad. Saadka waxay dhahday xaraf dambadeela ka dambeeya, waa saad iyo alif iyo daal, saddex xaraf oo ka kooban yahay. Markaad ku dhawaaqayso waa in saddexdaas xaraf aad ku dhawaaqdo. Saad marka waa xuruufulqalqala say tilmaamtayba. Daad, ta, daa, cayn, Cayn, ca, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, hamza, yaa, yaa. Ya-da laba sifaa loo qoraa, marna dhibic ma lahan. Yaa aa akrinaysa, ya ma dhehaysa, yaa waa ya iyo alif is haysto waa dhawaqeed. Ya-da laba sifaa loo qoraa sidii tilmaamtayba, midna waa dhibco ma lahan, midna laba dhibcood ay leedahay. Marka bal mar kalaan ku celino kayfiyada akhrintaynu saxno.
الدرس، الدرس الأول.
Darsigii koowaad.
حروف الهجاء المفردة.
Xuruufta alifka.
عندي في القاعدة النورانية الحروف مكتوبة بالخط الأسود وبالخط الأحمر. اللي مكتوبة بالخط الأسود طريقة كتابة الحرف، اللي مكتوبة عندي بالأحمر طريقة نطق الحرف.
Miraaq xarafka la sheegaya kan waay. Farta madow. Farta guduudana Kana ku dhawaaqista waa.
الأسود طريقة كتابة الحرف، الرسم العثماني، والأحمر طريقة نطق الحرف.
Xarafka sida loo qora waaye xarafka kitaabka Cusmaani. Kitaab alcusmaani waa loogu magac daray xarf.
يعني الحرف هذا اسمه ألف، ألف.
Alif.
باء.
Baa.
باء مرسومة معاها ألف، أمدها مد طبيعي مقدار حركتين.
Mada la saara laba xaraka la jiida. Baa.
تاء.
Taa.
ثاء.
Thaa.
جيم.
Jiim.
حاء.
Xaa.
خاء.
Khaa.
دال.
Daal.
ذال.
Daal.
را.
Raa.
زا.
Zaa.
سين.
Siin.
شين.
Shiin.
صاد.
Saad.
راعي القلقلة في حرف الدال.
Qalqalada gelinaa tiri.
صاد.
Saad.
ضاد.
ضاد.
طا.
طا.
ظا.
ظا.
عين.
Cayn.
عا.
Caa.
عين.
Cayn.
العين هنا مفتوحة.
عين.
عين.
Caynku furay.
غا. غين.
غين.
فا.
Faa.
قاف.
Qof.
كاف.
Kaaf.
لام.
Laam.
ميم.
Miim.
نون.
Nuun.
واو.
Waaw.
ها.
Haa.
همزة.
Hamza.
يا.
Yaa.
يا.
Yaa.
كتبت عندي الياء بطريقتين.
Laba xaaladood loo qoraa yaa, midkan iyo midkaas.
بهذه الطريقة وبهذه الطريقة، وكلاهما اسمهما ياء.
Labadoodana waxaa la isku dhahaa yaa, yaa.
يا. لماذا كتبت بهذه الطريقة؟ لأن في الرسم العثماني في المصحف ممكن الياء تكون عندي بهذه الشكل، أو ممكن تكون عندي الياء بهذه الطريقة.
Labada nooc waa ku yaalaan kitaabka Cusmaaniyada.